Dowladda wixii ay i ballanqaaday waa ka waayey, kama helin. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo yaa wax anay ugu dhaca yay ku dhicin baan leeyahay. Maanta waxaana sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ugu soo noqday. Anigu waxaan ahaa guddiga iyo abaabulka dhismaha Jubbaland yaan ka mid ahaa oo loo soo diray gobolka. Maalinkii baasha ay xumayd baan dowladda halkaan imaaday baan ka leexday Jubbaland oo aan dowladda u galay. Waan dhaawacmay, dhaawacii baa halkaan laiga qaaday, dhaawacii halkaan laiga qaaday, Xamar baan tegay. Dowladda wixii ay i ballan qaaday waa ka waayey, kama helin. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la shaqeeyo, maadaama aan ahaa sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib waxaan u sheegayaa reer Jubbaland, Jubbaland waa deegaanka aad u dhalateen, waa deegaanka aad ku dhalateen, waa deegaanka aad sheegan jirteen oo hadda aad leedihiin. Ma ahan deegaan shaksi uu leeyahay. Waxaan leeyahay dantiina yaan la idin ganfinin. Deegaanka aad joogtaan waad u dhalateen, ku soo dhawaada, yaan la idin qaldin, yaanan meel kale yaan la idin marin habaabin ku samaynin. Intaas baan waxaa weeye shacabka reer Gedo u dardaarmayaa. Aniga shala halkaan markaan ka baxayay waxbaa la ii ballan qaaday. Waxaa la yidhi gaashaanle Jubbaland baan ahaa, in gaashaanta la ii wareejinayo, ciidankana aan wareejiyo. Halkaasaan ciidanka ku wareejiyey. Wixii la ii ballan qaaday ma helin, waddadeedana la iima soo marin. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo yaa wax anay ugu dhaca yay ku dhicin baan leeyahay. Anigana shala haddaan dowladda ka tirsanaa, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa oon ka tegay, maanta waxaana sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ugu soo noqday. Inta taqaanayna way taqaanaa, intaan hore iyo aqooninna waxaan leeyahay hadda ha i barteena. Ciidanka shala aan ku fayliyey halkaas oo aan dowladda ku wareejiyey xarunta dhexdeeda, waxaa naloo ballan qaaday in mishaar nala siinayo oo ciidanka nagula darayo. Maalinkaas baa u dambeysa ciidanka asaga ahaa. Ka dambe nagulama soo laaban, saraakiishu naguma soo laabanin, war maxaa tihiin lama dhihin. Ciidanka asaga ahaa dib buu ugu noqday dowladda Jubbaland buu dib ugu noqday markuu waayey maamul dowlad goboleed, waxaa weeye dowlad la wareegto ciidankaas. Subaxii halkaas lagu fayliyey oo aan ka hadalnay oo aan wareejinay yaa u dambeysay. Marka waxaan leeyahay dalkiinna iyo deegaankiinna ha la difaacdo. Intaas baan kusoo gaabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.